Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalahey qaalisatiin fiicantiin, isku soo noqod wanaagsan. Walaashiina aya yar kale cusub sayitiin asxaabta, caafimaadkiina, xaaladiina ka sheekeeya, ismoogeyna. Maasha Allah, alxamdulilah, ani waa idin fiicanahay. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Saak waxaa idin wadaa morning routine ayaan idin wadaa, kusoo dhawaada daawasho wacan. Halkan waxaan ka bilaabayaa, asxaabta, quraacdii ciyaalka ayaan ka bilaabayaa. Sida arkaysaanba, saddex xabo ukun ayaa weel kusoo shubtay. Pancake ayaan sameyn rabaa. Waxaan kusoo daray 3 qaado sokor, wax yar oo cusbo ayaan kusoo daray, sida arkaysaanba. Hadda waxaan ku darayaa vanilla iyo koob caano iyo 2 koob iyo bar bur ayaa meesha ii yaalaan, hal xabo baking. Intaas ayaan soo qasayaa. Baking kaamil ma ku daraya, wax yar ayaan ka reebayaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan asxaabay. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si xishmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, kamid noqotid asxaabteena quruxda badan, familkeena quruxda badan. Haddii hore noola joogtana, waxaan si xishmada kaaga codsanaynaa inaad noo like garaysid, noo share garaysid, la wadaagtid asxaabtaada. Waana ku mahadsantahay. Haddaba sidaa arkaysaan asxaabta, alaabtii ayaan isku soo dardaray, ukuntii iyo sonkortii. Markaan wax yar soo qaraacay, hadda caanihii ayaan ku daray, saliid yar ayaan ku darayaa, qiyaastii 2 qaado camal saliid ayaan ku daray. Hadda waxaan sameynayaa wax yar. Markaan sidaan u qaso, waxaan sameynayaa burkii ayaa gib kusoo siinayaa insha Allah. Sidaas ila socda, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan asxaabteyda. Share-ta, commentiga, daawashadiina waacan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, kamid noqo familkeena quruxda badan. Haddii aad hore noola joogteen, like iyo share iyo commentiga hanaga ilaawina, waana ku mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabay, sida arkaysaan, hadda waxaan kusoo daray burkii iyo bakintii, si fiican ayaa ugu soo qasay, maasha Allah. Mashiin yar ayaa meesha ii yaalo, mashiintaas ayaan ku dubin rabaa. Sida arkaysaan, mashiintan ayaa meesha ii yaalo, maasha Allah. Tan ayaan ku dubayaa. Pancake aadi ahayn ayaan kusoo bixinaysaa, maasha Allah. So bismillaah, hadda midkii ugu horeeya ayaan ku shubaynaa asxaabta, ila socda. Midka ugu horeeya sida quruxda badan uu kusoo baxayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiinta kuleelkeeda 5, lambar 5 ayaan u geeyey. Marka 5 daqiiqo, 6 daqiiqo camal ayuu ku jirayaa. Kabacdi sidaan quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa, maasha Allah. Wax yaroo iska easy waaye. Mashiintan aad ayaan u jeclahay because waqti kaama qaadanayso. Waad ku shubay, wax yar kadib waa ka bixinee, maasha Allah. Quraac yaroo fudud ayaa kusoo bixinay, inabaan caadi ahayn, maasha Allah. Hadda sidaan ayaan kusoo wadayaa asxaabta, aan isla socono insha Allah. Maanta waxaa kaloo idin wadaa nadaafad yar, jikada ayaa wax yar nadiifin rabaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Waxaan rajeynaya inaan idin cajibin doono. Maalin dhaweed gabdho walaalahayga iga soo codsadeen nadaafada noo soo baday, nadaafada noo soo baday. Maalintaan soo gelinaya ahayd jikada wax yar aan dowlaawadan nadiifinayay. Marka insha Allah hadeertaan nadaafad yar oo easy ayaa idin wadaa. Haddii idin cajibiyo, like-tiina aan ku arko asxaabta qaaliga. Like gareeya videoga si oo meelo badan, meelo dheer dheer noogu gaaro insha Allah, oo family qurux badan aan u helno, family qurux badan oo idinka camale si ay noogu soo biiraan insha Allah. Sidaa asxaabtayda qaaliga, yaan war idinku daalinay. Hadeertaan sidaa arkaysaanba, pancake sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, guduud kor iyo hoos looma kala harin waayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana midka saddexaad ayaan ku shubayaa, sidaa arkaysaanba. Dhinaca kalena waxaa ii saaran ukun. Quraacdii ayaan isla wadaa. Quraac yaroo basiid ayaan sameynayaa maanta, maadaama nadaafad ii yaalo. Quraac karis iyo waxaas dhan waqtiga iskagama dhuminayo. Jikada ayaa ii qasan, xali toole ayaa magaalada kusoo daahay. Marka jikadoo sideeda ayaan ku seexday. Mararka qaar way dhacdaa, soo maaha? Haddaad daalintaa imaatid, waa iska seexanay. Qaboob iga soo dhacay xali, barafaan socday. Marka alxamdulilah waan iska seexday. Saaka aroortii hore ayaan soo kacay, ilmaha quraacdoodaan u boobsiiyey. Sidaa arkaysaanba, waa quraac yaroo basiid ayaan u boobsiiyey. Marka hadda jikadii ayaan nadiifin rabaa asxaabta qaaliga. Saa arkaysaanba, ful suudaani iyo jam ama malmalaato, wax yaroo chocolate ah, intaas yar ayaan u sameeyey, maasha Allah. Allah u daaweeyo inta haysanina, Allah siiyo inta haystana, Allah u barkeeyo. Anaga kamid nahay, maasha Allah. Soo hadeertaan quraacdii waa kanaa, sidaan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan sameynayaa hadeertaan, marka ay ku quraacdaan ayaan jikadii u gadagalaynaa insha Allah. Waan idin tusi doonaa hadeertaan jikada say tahay. Waa isku qasan tahay iyadoo dhan, lama fiirin karo, laakiin anaa ka dambeeya. Maxaa ka rabtaa? Warqadahaas meeshaas igu dheganaa ujeedaan asxaabta, balamihii caruurtayda waaye, maasha Allah. Haddaan meesha ku dhejinin waan hilmaamayaa, ma garateen?
Meel haddaan iska dhiga waan hilmaamaa, hadhow balantooda mageyn, balanta waqtigay tahay ma geynayo. Marka waxaan diidaa inaan ilaawo. Meesha ayaan ku dhejistay. Maalin walba indhahaygaan arkaya, mar walba jikada soo galo waan arkaya, kii balan leh balantiisa ayaan iska geynaya si aan u ilaawin ayaa meesha ugu dhejistay. Maasha Allah, hadda waa kanaa, waan soo alaabtii waan kusoo xareeyay, mashiinta waan soo shiday. Hadda waxaan sameynaya maqsaladii ayaan dhaqayaa. Alaabihii yaryaraa oo ii haray waan dhaqay. Marka hadda waxaan sameynayaa insha Allah maqsaladan ayaan si fiican u dhaqayaa. Cusbadan ayaa iyo waxaan kaloo ku dhaqayaa midaan yaroo jaafka ah. Jaafka waxaa loogu talagalay digsiyaasha qalinka, maqsalada, wax walba oo qalina iyo duushka bahalka oo lagu qabeysanayo, kulli waa lagu dhaqan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax uu diidayo ma lahan, aad ayuu u nadiifiyaa. Ani hadda ardayga waan ku dhaqaa, dhulka oo balaadka waan ku dhaqdaa. Maasha Allah, aad ayuu ku dhagaa, wax walba nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daawo qasiil ayaan kusoo shubay wax yar. Daawo qasiishaas ayadana waan ognahay waxay nadiifiso. Maasha Allah, si fiican ayay kugu nuurinaya maqsalooyinka iyo wax walba. Hadda carafteedaaba iska jeclahay ani. Meesha hadaaba daawo qasiil lagu nadiifin maba umaleynaya inay nadiif tahay, because waxaan rabaa markaan nadiifiyo carafteeda inaan dareemo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Derbigii ayaa wax yar gacanta soo mariyay, maqsaladii waan dhaqay sidaa arkaysaanba. Haddana waxaan dhaqayaa insha Allah haddii Ilaahay nafta ii gaarsiiyo foornada, kukarka, qof siduu u yaqaano, meesha gudaha wax lagu dubayo iyo kor meesha wax lagu karinayo, labadaas meel ayaan dhaqayaa iyo makarwafeedka. Aadi meelaha dhan aa gacanta soo marmarinaya. Soo dhawaada, daawasho wacan, dhameysta videoga, waa idin cajabin doonaa. Haddii aad ka heshaana like-ta iga ilaawina, like-ta noo soo badiya si aan usoo badiyo videoyada noocan ah haddaad jeceshihiin nadaafadda insha Allah. Asxaabteyda, haddana saa arkaysaan kukarka ayaan nadiifinayaa. Kukarka waxaan kusoo buufiyey baqaagii oo foornada gudaha aan ku buufin jiray ayaan kusoo buufiyey. Marka waa kaasaha, cad ayuu ka dhigayaa, aad baan u jeclahay, saliidana aad buu u nadiifinayaa. Marka waa kaasaa dee hadeertaan si fiican ayaan usoo dhaqayaa, meelaha dhanaa gacanta soo marmarinayaa. Asxaabta qaaliga, hadda sidaa arkaysaan waan soo nadiifiyey, baqaaqaas ayaan kusoo buufiyey. Baqaaqaas mar badan ayaa iga aragteen, maasha Allah, idinkama cusbo. Maasha Allah, isigana dulaabka cad iyo meelaha cadcad ayuu aad u nadiifiyaa. Haddana waxaan sameynayaa weelashan yaryarka ayaa si fiican usoo nadiifinaya. Asxaabta, kor ayaan kusoo nadiifinayaa. Sokor iyo caleen iyo heel iyo qarfi iyo waxaas ayuu ku jiraa iyo cusbo iyo alaab alaab yaryar. Marka waa kaas ahaa, gacanta ayaan soo marmarinayaa, waayo busbus ayaan ka dareemay iyo ubaxaas iyo waxaan kaloo gacanta soo marinaya ada wixii meesha saaran dhanaa soo tirtiraya insha Allah. Aan isla soconayaa, war idin ku daalinne. Asxaabteyda qaaliga, sidaa arkaysaan foornada yareed ayaan u imaaday. Had waxaan sameeyey, waxaan furay muraayadii. Muraayadii waan soo dhaqi doonaa, baqaaqaan ku buufinaya, kabacdi waan dhaqayaa. Hadda gudaha iyo banaanka ayaa baqaaq ku buufinaya, maasha Allah, sidaa arkaysaanba. Wax yar ayaan sugaynaa intaan dhalada kusoo dhaqaaya. Meeshaana waa iisoo jilcay, marka nadiif ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. So hadda waan daboolay, sidaa arkaysaanba waan soo nadiifiyey asxaabteyda qaaliga. Hadda waxaan kusoo buufiyey baqaaga dariishayaasha lagu nadiifinayo ayaan kusoo buufiyey, because muraayo waaye, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Waa kana haddee nadiif ayuu noo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Makarwafeedka ayaan u imaanay hadeertaan, isigana sidoo kale gacanta ayaan soo marmarinayaa. Telefoonka gacanta ayaan ku haystaa, sidaa arkaysaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Telefoonka aan wax ku duubayo waa kan gacanta ku haysto. Marka waa kana asigana sidoo kale waan soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankiisana waan soo dhaqay, marka waan ku celiyey. Waa kaas ahaa, korkiisa ayaa wax yar tirayaa.
Maasha Allah, waan soo nadiifiyey miiskii, waa kanaa, waan soo nadiifiyey meelihii dhan, waa kanaha. So kana haddii idin cajibiyo, waxaa idin leeyahay iga ilaawina like iyo share iyo commentiga. Intaa dib dambe video kan ku qurux badan aan ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum, fi amaanillah, bye bye.